الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, sharcigeennu waa sharci dhammaystiran wey. Meel kasta iyo dhinac kastoo laga eegaba nidaam iyo axkaam aada ugu habboon bulshada ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo dejiyey. Waxaa ka mid a mowduucan aynu maanta ka hadlayno, aadna inoo saamaynaya, aynu tabayno, oo waxa weeye culayskiisana aynu la ildarannahay, waa qadiyadda ku saabsan dadku wuxooda inay la soo baxaan, shaqaystaan, xooggooda maalaan, cid kalena aanay isku hallayn, oo waxa weeye cid kale aanay wax ka sugin aan Ilaahay ka ahayn. Sharcigeennu mowduuca aad buu u balballaadhiyey, meel adagna waa dhigay, waana waxa ummaduhu ay ku kala tagaan. Berigii hore waxaa loo odhan jiray qolaba qoladay ka macdan badan tahay, ka kalluun badan tahay, ka khayraad badan tahay ayay ka hodansan tahay baa la odhan jiray. Laakiin taa maanta waa laga soo gudbay. Waxaa lagu kala tegay tacabka iyo xirfadda iyo aqoonta. Ninba ninkuu ka aqoonta badan yahay, wixii dadka kala hayeen intuu ku soo qaata qiimo bilaasha ayuu aqoontiisa wax kale ka soo saarayaa, wixiina lacag adag buu ka siinaya. Geelaynu ugu jeclayn, Carabina ugu jeclayn. Maanta moobeelada qaar intaasoo halaad baa la iibinayaa si moobeel yar loo iibsado, oo hasha keliya, awrka keliya aanu ku goynayn. Rag baa aqoontoodu halkaa gaadhsiis, xirfadoodu halkaa gaadhsiis, tacabkoodu iyo dadaalkoodu halkaa gaadhsiiyey. Inana maanta marka khayraad dabiiciya la xisaabiyo halkaynu ka joogna waynu garanaynaa. Aad baa laynoogu soo celceliyaa, laakiin maxaynu ka haynaa? Markaad soo toostaad magaalada soo gasho subaxii, waxaa ku argagax gelinaya khalqiga xilligii shaqada jooga, dhallinyaro iyo rag xoogaba, oo maqaaxiyuhu buuxaan, oo marfashyadu qaadka loo fadhiyaa buuxaan, oo aad arkaysa mujtamac aada u badan oo bilaa camala, oo aadan garanaysa ay u nool yihiin. Sharcigeennu salaada jumcahaynu ka bilaabaynaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey adaanka labaad marka salaada jimce loo adima inay xaaraan tahay la ganacsado. Wadaru lbayc, Ilaahay wuxuu ihi bisniska iyo shaqada iyo bayca joojiye, xaaraan baa laga dhigay. Qofkii sameeyaana baycaasiisi ansixi maayo. Meherad sii furan iyadoo jimcaha lagu jiro, ka hayaana uu yahay dadkii jumcadu ku waajibtay, waxa uu shaqaysanaya adaanka labaad xaaraan bay ku tahay, si cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala loo guto. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala kama tegin marka salaada la tukado in layna xasuusiyo in la shaqadii la sii wato. Ilaahay wuxuu ihi: faإida qudiyat isalaa, salaada jimce marka la tukado, fantashiruu fi lard, dhulka ku foofa, wabtaguu min fadli illaah, nicmada Alle iyo galladiisana dalboo raadiya, ama xoog iyo xeerfadiina ku raadiya ama ganacsi ku raadiya, shaqo taga. Wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun, Allana xasuusnaada inta aad shaqadiina ku foogan tihiin.
Xajkii baa la mida oo Alla subxaanahu wa tacaala laba aayadood oo isku xiga laba qolo lagula hadlayo. Qolo waxay ahaayeen qolo Yeman ka soo xajinaysa, sida Bukhaari ku timi, kaanuu yaxujuuna walaa yatasawaduun, kumanaan kilomitir bay soo soconayeen, kadibna iyagoo bilaa sahaya bay xajka soo aadayeen. Markay Maka soo gaadhaan iyo intay jidka soo socdaanba dadkay dulsaar ku ahaayeen. Markay Maka iyo xajka soo gaadhaanna dadkay wax weydiisanayeen. Markii la weydiiye la yidhi sahay maxaa u soo qaadan weyday, waxay yidhaahdeen naxnu lmutawakiluun, Ilaahay baanu tala saarana, Ilaahayna qadin maayo, Ilaahay baanu ku tashanaynaa bay odhan jireen. Ilaahay amar wuxuu ku siiyey watasawaduu, sahay ha la soo qaato oo wixii aa ku noolaan lahaydeen safarka iyo xajka aa ku gudan lahaydeen soo qaata. Sahayna waxaa ugu qiimo badan la qaato Alle subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Yacni waxaa looga jeedaa sahaydiinnii aa cuni lahaydeenna soo qaata, Alla ka cabsina ku dara, labadaba israaciya. Qolo labaad waxaa la yaqaanay xajka in la isugu yimaado, suuqyo badanna laga sameeyo. Dabeedna dadkii xajka u imanayay qaar ka mida waxay yidhaahdeen xaj baanu u nimiye, sidaanu u ganacsanaynaa, waxna u iibinaynaa, waxna u iibsanaynaa. Iyagana Ilaahay waa la hadlo, waxa uhi laysa calaykum junaax, wax dembiyi idinma saarna, an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad Ilaahay galladiisa iyo fadligiisa iyo nicmooyinkiisa inaad dalabtaan oo aad shaqaysataan oo aad ganacsataan fii mawaasim atijaara, xilliga waxa weeye ganacsiga ee xajka lagu jiro inaad ganacsataan wax dhiba male, ganacsada baa layidhi. Liyashhaduu manaafica lahum, markii xajka la waajibiyey fii suurati alxaj, Ilaahay waxaa uhi liyashhaduu manaafica lahum, Kacbaday ku tawaafayaan, xaramkay soo booqanayaan, waxay kaloo u imanayaan si ay danahooda u gutaan oo ay u kala shaqaystaan. Oo mid dalkiisa saliidda ku badnayd oo saliid keenaya, mid qalab kale keenaya, mid timir keenaya, mid waliba magaaladiisu waxay hodanka ku ahayd iyo dalkiisu ayuu keenaya, waa la isdhaafsanayay. Suuq ganacsi buu ahaa xajku. Ilaahayna waa ku guubaabiyey, xajkaagana gudo, wixii Ilaahay kuugu darana ka shaqayso. Halkaasaa la gaadhsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal salaatuleylka oo waxa weeye ummadda Ilaahay waajibkeeda uu ka daayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isaga waajib bay ku ahayd sida culimmada qaar ay leeyihiin, laakiin ummadda waa laga cafiyey salaatuleylka in lagu waajibiyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay asbaabta looga fududeeyey salaatuleylka in lagu waajibiyo. Saddex sababood buu Ilaahay sheegay. Calima an sayakuunu minkum marda, Ilaahay wuxuu idinku waajibin waayey salaatuleylka, wuxuu og yahay dad xanuunsanaya inay idinka mid yihiin oo salaadu ay culays ku noqonayso, salaadda habeenkii la tukanayo, salaatuleyl. Wuxuu kaloo Ilaahay og yahay wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah, iyo kuwo dhulka ku safraya iyagoo ganacsanaya oo kallahaya oo waxa weeye safar ku jira. Qofkuna hadduu safar yahay waxa weeye waa iska daalan yahay, tacab iyo ganacsi hadduu ku jirana kasii daran. Taana Ilaahay sabab buu ka dhigay si kii shaqaysanayay ee kallahayay ee u safrayay ganacsigiis salaatuleyl habeenka in badan oo ka mida loo soo jeedayo aanay waxa weeye tacab iyo daal ugu keenin, ka saamaynaya shaqadiisa ka saamaynaya. Qolada saddexaadna wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah, waa kuwa jidka Alle subxaanahu wa tacaala u dagaalamaya ee jihaadka ku jira, iyagana waa laga cafiyey. Sababahaasoo dhan Ayaa keenay salaatuleylka in sunno laga dhigo, aan waajib laga dhigin. Waxay ku tusaysaa in lagu lamaaneeyo jihaadka iyo dadkii macduurka ahaa. Waxaa lagu lamaaneeyey dadkii ganacsanayay ama shaqaysanayay. Waxaa taa sii xoojinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ambiyada dhammaantood inay shaqaysanayeen. Ambiyo badan baa shaqooyin loo sheegay. Daawuud calayhi salaam, wa alannaa lahu lxadiid, birtaa loo fududeey. Zakariya wuxuu nabigu ku sheegay najaar inuu ahaa. Maa min nabiyin ilaa raca alghanam. Nabigu wuxuu ihi nebi kastaa adhi buu raacay, xataa anigana ku dheh. Muusa calayhi salaam 10 sano ayuu waxa weeye shaqaynaya oo adhi raacay, oo mushqaayadiisina inan lagu siiyey. Dhaqan bay u ahayd. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku ma cuno cunto ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka qiimo badan wuxuu qacantiisa ku shaqaystay oo qacantiisa kula soo baxay. Nebi Daawuudna wuxuu cunayay buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qacantiisa ula soo baxay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, mar haddii ambiyadoo dhani qacantooda ay wax kula soo baxayeen, oo xitaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay wa jucila risqii taxta dilli rumxi, arsaaqdaydu waxay ku jirtaa seeftayda hadhkeeda, oo waxa weeye gaalada waxaan xoog kaga furto seeftayda kaga furtaa risqii ah, oo waxaa ka soo baxa nabigu calayhi salaatu wasalaam qoysaskiisa wax uga dhigay. Iyadoo sidaa u wada shaqaysanayeen, maxaa Nebi Daawuud si gaara loogu sheegay? Ibnu Xajar ayaa ka jawaabay oo waxa uu yidhi, waxaa Nebi Daawuud loo sheegay inuu waxa uu qacantiisa kula soo baxo cunayay nin madaxa buu ahaa oo aan shaqada u baahnayn. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Daawuudow, khaliifaanu kaa dhignay. Boqor buu ahaa, madaxweynuu ahaa, dowlad buu u talinayay, boqortooyuu qacanta ku hayay. Haddana wixii uu qacanta ku hayay ma cunayna, wuxuu qacanta kula soo baxo ee uu si gaara u shaqeeyo ayuunbuu cunayay, wax kale ma cunayn. Marka ma ahayn nin dantu ku khasabtay inuu qacantiisa wax kula soo baxo. Nin noloshiisa la kaafiyey buu ahaa, boqor buu ahaa. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u sheegay. Bal waxaynu isxasuusinaynaa shaqada sida sharcigeennu u booriyey. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii saacaddii qiyaamuhu ay kacdo oo la is ogeysiiyo adduunyadii inay dhammaatay, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin intaanu kicin hadduu siidh aaso, hadda suurkiibaa la afuufayaa, adduunyadii waa dhammaatay. Haddii midkiin uu ka gaadhsiinayo siidh inuu tallaalo ama aaso, ha sameeya buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa laga gaadhsiiye. Wuxuu kaloo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka geed beera ama siidh sameeya, kadibna qof bini aadani uu ka cuno ama shimbiri ka cunto ama xooluhu ka cunaan, isagoo aan niyoon oo aan ku talagelin oo aan ogayn, baa Alla subxaanahu wa tacaala sadaqa uga dhigaya, ajar baa u soconay. Waxaasoo dhani waa tilmaan la tilmaamaya tacabka iyo shaqada. Waxaynu kaga baxaynaa xadiid kaloo aada u weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin saxaabadiisa isagoo la fadhiya ayaa waxay arkeen nin aada u xooggan oo si dadaal iyo firfircoonila u shaqaynaya. Dabeedna waxay la dhaceen tacabkiisa iyo dadaalkiisa iyo shaqadiisa Iyo adkaysikiisay la yaabeen saxaabadii. Dabeedna waxay yidhaahdeen, nabiguna waa maqlaya calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: wanaagsanaan lahayda taasoo fii sabiili illaah ah, xooggaa iyo tacabkaa iyo dadaalkaasoo jihaad lagu bixinayo baa fiicnaan lahayd. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaa aad la yaabteen hadduu ubad u soo baxay uu korinayo waa fii sabiili illaah. Hadduu u soo baxay laba waalid oo gaboobay oo howlgaba oo iyaga uu u ordayana uu u shaqaynayana waa fii sabiili illaah. Hadduu u soo baxay naftiisa inuu dadka ka kaaftoomana oo naftiisa dhowrana waa fii sabiili illaah. Hadduu u soo baxay xooggiisa iyo muruqiisa inuu dadka tusana waa fii sabiili shaytaan wey, shaytaan buu shaqaysanaya. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inuu dadka ka kaaftoomo, ubadkiisa iyo waalidkii dantooda uu isu taago, iyada lafteedu inay cibaado tahay. Waa dareemaynaa wax badani waa laga yaabaa meelo kale inay nagaga xidhan yihiin, laakiin taan maanta ka hadlaynaa waa mid walba inaga inaga mida khusaysa. Qofku inuu dadaalkiisa sameeyo. Qofku mar hadduu dadaalana, sharciga alle wuxuu sheegayaa, caqliguna sheegayaa, noloshana looga bartay Ilaahay inaanu dayacay mar hadduu dadaal la yimaado. Laakiin qofku inuu sugo dowlad ku xidho mustaqbalkiisa, ama dad kale uu ku xidho, ama cid kale uu wax ka sugo, ta khatar tahay waa taas. Shaki male, maamulka wanaagsan iyo hogaaminta wanaagsan iyo dowladda wanaagsan iyo bulshada wanaagsan oo iskaashatay inay isbeddel weyn oo dadka shaqaabuur u samaynaya ay keenayso, ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo wixii la mid ah haddii laysu geeyo. Laakiin taan maanta xoogga saaraya waa qof walba inuu waxa weeye dadaalo. Maanta waynu ognahay shaqooyin badan waxaa haya dad meelo kale ka yimi, xirfado la baran lahaa, aynu qaban lahayn, dhallinyaradeennu ay qaban lahayd baa dad kale ka shaqaynaya. 20,000, 30,000 ka badan oo shaqaysata baa dalka jooga, kuwa xirfad ku shaqaynaya, kuwo kaleba haddaanay ka badnayn. Camal la-aanna waa laga cabanaya. Caliy bnu Abi Taalib ayaa waxa uu yidhi: lanaqlu sakhri min qilali ljibaali axabu ilaya min minani arijaali. Inaan dhagaxaanta ka soo qaado buuraha dushooda ayaan ka jecelahay dadku inay wax isiiyaan oo igu manno sheegtaan, oo qof bini aadana aan wax ka dayo. Wuxuu yidhi: qaaluu ina alkasba caarun, qultu alcaaru fii dulli su'aali. Waxay yidhaahdeen: war shaqada la shaqaysanaya waa ceeb wey, ama shaqada noocaasa in laga shaqeeyaa ceeb wey, munaasib ma aha. Wuxuu idhi: alcaaru fii dulli su'aali. Ceebta dhabtaahi waa inaad bini aadan qacanta hoos dhigato, ama ha ku siiyo, ama ha ku qadiyo, ama ha ku dagaalo, ha ku hiifo. Dulligu taasuu ku jiraa. Marka shaqola'aantu markay badato, dadka xirfadoodu yaraato, dadaalkooda iyo inay xoogsadaan ay hoos u dhacdo, lala qabsado camal la'aanta lala qabsado, taasi mushkilaad badan bay dhalinaysaa. Hadday mid amni tahay oo tuugada iyo dhacu u bato, hadday tahay shaxaadka iyo dawarsigoo bata oo sharciga Ilaahay agtiisa xaaraan ku ah, haddii ay tahay qaabab khaldan in dadka xoolahooda lagu dhaco, looga shaqaysto, waxyaabo badan baa imanaya. Taana waxaa lagaga gudbayaa in qof waliba xalaashana ku dadaalo, tacabna inta taagtiisa uu sameeyo, Allana subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.
Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac idura walbalaa can lmuslimiina fi kuli makan. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka cilma naafica warisqan tayiba wcamala mutaqabala mabruura ya rab alcaalamiin. Allahuma akfina bxalaalika can xaraamik wagnina bifadlika canman siwaak. Allahuma laa tuxwijna ila axadi min khalqika ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqina algaytha wla taakhudna bisiniin. Allahuma asqina gaythan mugiithan hanii'an marii'a saxan caaman طabaqan mujalilan ila ywmi alxaaja. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waljuuci waldanki ma laa nashkuuhu ila ilayk. Allahuma faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma anbit lana الضرع waadir lana الzarc waakhrij lana min barakaati alard waanzil calayna min barakaati الsamaء ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar.